Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, oo Isniintii doraata ahayd soo gaaray Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, ayaa shalay waxa uu kormeer shaqo ku tegay fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada iyo duleedyadeeda. Booqashada jenaraalka oo ay ku weheliyeen saraakiisha ugu sarreysa taliska ayay ujeedadu ahayd mid lagu ogaanayo xaaladda dhabta ah ee ciidamada ay ku jiraan. Kormeerka ayaa ka bilowday dhismihii hore ee jaamacadda Kismaayo, taas oo bar kontarool hadda u ah ciidamada qeybta 43aad oo taliskoodu yahay magaalada Kismaayo. Taliya Bogmadow ayaa asaga oo la hadlaya ciidamada tilmaamay in taliskan uu yahay mid muhiim gaar ah leh, isla markaana ciidamada ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta qaybo ka tirsan Jubbaland, sidaa daraaddeedna ay doonayaan in ay ka warhaayaan baahidooda. Geesta kale, taliyuhu waxa uu kula dardaarmay ciidamada qalabka sida, isla markaana faray inay u diyaargaroobaan xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka ka tirsan Jubbada Hoose ee weli ku jira gacanta Al-Shabaab. Si kastaba, bishii Luulyo sanadkii 2018kii ayay ahayd markii maamulka Jubbaland uu garoonka diyaaradaha ka celiyey taliya Bogmadow oo xilligaasi xerada 43aad ee federaalka ee qaabilsan gobolada Jubbooyinka ay usoo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Kismaayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.